Maanta anani wada sida ugu fudud, ugu sahlan baa kor, uguna dhib yar, adoo isdhibin, xashidana gelinaya rafaadkeeda, rooti sandwich ah oo quruxda kuga soo baxay guriga ku samaysan kartid. Saacadda shaqada noo bilaawdo. Waxaa soo qaadanaysaa baaquli ama saxani foomkaas weyn iyo burkaaga soo diyaarso. Adigu waxaa muhiim u ah inaa isticmaashid bahalkan qamiirkan guriga lagu korsado oo starter dough la dhaho ama starterka sourdough, saasa jecla in la dhaho. Adigu waxaa muddo 7 beri ah baa 50 bur garaamo burha iyo 50 garaamo biyo ah isku dardareysaa, kadibna qamiirka ku diyaarso. Adigu burkan maanta waxa xashaya maaha bur la xashaya dhan baniyeeda maha, rafaadanba maha, easy peasy. 2 koob iyo bara saa ujeedaan bura kusoo qiyaastay. Kadibna waxaa ku darsa koob barkii ah biyaha aysan buuxin. Biyo intaa ma noqonayaa, biyo kale dib kaga soo darsanaya. Haddana qamiirka saa ujeedaan koob dhan baa isticmaalay. Qamiirkan starterka saa ku garta inuu ku faxsan, inuu soo hadda indho kugu yeeleysha, sida hadda inii soo tusaayay, yacni kuusoo furfuuro. Hadduu laakiin biyaha iyo burka kala sabeynayaan, weli kuma korin ama kuma si fiican kuma soo bixin. Isagoo waxaa ku darsaday 10 garaam oo qamiirka caadiga ah oo aa soo qoyay, biyo kusoo walaaqay, macnaha kusoo dalaaliyay. Kadibna xataa waxaa ku darsanaysaa xogaa yar cusbo ah. Then cusbada markaa ku darsatid, allahuma mustacaan, sidoo kale waxaa ku darsanaysaa xoogaa yar oo sonkor ah. Warheedha burkan baa ku yiri waxaa la ha isdhibin, ha isnuurin. Markaa rabtid bahal yar oo rooti ah oo fresh, carabtiisa laga sheekeyn karin, guriga ku samaysatid yaa oo naag bela ka dhacda iska dhigtid, sidoo kalena aadan rabin inaa xoog badan gelisid. Aduu burkan saan ii sheegay xashid dhanba maaha, soo ujeedaan qaada ku walaaqaysaa biyahana, laakiin waa ina bahal biyo badan ku dartid ilaa jilaac kaa noqonay. Aduu ha ordin, ha ka cararin, tartiib tartiib u daawo. Hadda saa ujeedaan asaa usoo walaaqay, xoogaa yar koob barkii biyo ah meelahaasaa kusoo darsanaya. Adu marka hadda marka hore qiyaas laga yaaba hadda adi burkaagu yaryahay, mar walba indhahaaga waxa ka cabir, yani aad laga yaaba inuu bur yar isticmaalaysid, biyo badan u baahan, laakiin maadaama bur badan isticmaalayo, dabcan biyo badan u baahanahay. Kadib hadda in yar inta saas kugu keenkeenay baa soo qabanaya. Kaliya waxa ku qaraacaya, maxaa la dhahaye, saxanka ku qaraacaya oo ku celinaya suu si fiican isku galgalo. Haddaa rabtid adisan waa ka maarman karta, ha sameyn. Yani haddaa dhehaysa maanta maalinteydii nasashada, ma rabo inay isdaaliyo, haddaa taagantahay walaal, waxbaha ina barkiyan. Sidoo kalena xoogaa yar biyaha kusoo darsada. Marka haddana xoogaa kale biyaha ku darsanaya, saa ujeediin. Adu baalkasan ii sheegay, waxaa la rabaa inaad jileec u xashtid, jileec bur ah, jileec inuu noqdaa la rabaa. Kaliya bahalkan burarka kale wuxuu kaga duwan yahay muddada la dhigayo, inta la dhigayaa badan, laakiin xashid dhan baa ku yiri ka naso, xashid dhan walaahi ka naso baa kaa daranka. Sandwichin haddaadan rabin inaad samaysatid, rooti focaccia bread baa samaysan kartaa ama waa ballaarin kartaa. Qofba fooman badan baa laga samaystaa ama qaabo badan. Kaliya hadda ma ujeedin, tartiib tartiib baa saa isku keenkeenayaa. Waxaa isku dayay sidii adina isku celceliyo oo meeshan dhexda kusoo aruuriya, sababtoo dhadu markuu faxo oo cabaar i yaalo isaga isfidinaya. Laakiin adi xoogaa hadda saa ujeedin, tartiib tartiib iskugu keena, isku celcelisid ada shaati inaa laabay. Sidoo kale marka isku celcelisid baa ku yiri dhig adu muddo 30 daqiiqa meel iska dhig. 30 daqiiqo baa ku yiri walaalaha kaa nasto. Ovenkaaga iska soo gelina xaggaas, ovenka iska oven kuma shineeyaa, waa iska gelinaya 30 daqiiqo meelahaas. Adu meelahaas iska soo wareeg. 30 daqiiqo kadib baa ku yiri saasuu diyaar kugu noqonayaa. Waa inuu already maaragta xoogaa indha indha ah ka aragtid inuu bahalka ku dhahayo, maaragtay waa soo socsoconaa. Laakiin markan hadda markaad samaysa 30 daqiiqo, markuu yahay saliid saytuun ama saliid cadey, labada kii guriga ku yaala. Hadda saa ujeedaan sisib buu u dhegdhegan yahay, yani u jilicsan yahay, majeedaan iskuma keenkeeni kara. Laakiin marka cabaar adu muddo ilaa 10 daqiiqo meelahaas, 10 daqiiqo fara badan tahay walaahi, ka yar adu xoogaa xoogaa yar saa hadda ujeedaan ninkaaba arkaya. Daqiiqado yaryar baa saa isku keenkeenaya, sidii shaatiga isla sidii hadaa qaabka baa iskugu soo celcelinaya ilaa uu iska noqo. Saliidana mar walba xoogaa ku daraya ilaa uu xoogaa iska noqdo bur iswada leh, iswada adag oo isagoo dhan iswada leh, laakiin stillna jileeca wuu yahay, laakiin burka weli wuu iswada raacaya. Macnaa sidii markii muujidin kow ma uu daadaadanayo, yani aad jileeca maaha. I hope inaad fahantiin waxaan wax sharxaadiis waa wareer, wax la sharxi kara malaha, laakiin haddaa markaa gacmaha kula jirto waa fahmaysa. Koowaad hadduu yahay aad sameynaysa, laga yaabo inaad ku wareersid, laakiin adigu adkayso oo dulqaada leh, waa fudada iska waalin. Kaliya markaad saad iskugu keenkeen, hadda saa ujeedaan, haddaad dib video dib ugu noqotin marka hore ah kasoo saarayay iskuma imaan karin. Hadda marka saliidda ku laalaabo, ku laalaabo, cabaar ku laalaabo, daqiiqada yaryar waa saas kugu soo wada celceliya. Wuxuu noqdo wuxuu dhan bur hal mar saas muujidin in yar waa saasta, welina waa jilicii, laakiin waa caadi. Haddana waxaa sameynaya marlabaad baa dhigayaa oo haddana 30 daqiiqo kala dhigaya. 30 daqiiqo kadib markay soo wareegto baa haddana waaye markaa markaasna waa arkaysa inuu soo baxay. Baa waxaa sameynaya markan saliid kuma xashaayo, baa xoogaa yar xaabis bura, aduu xoogaa yar bur aan fara badnayn, sacab ila koob.
Barki meelahaas oo bur ah ba intaa ku daro, saas isku wada keenkeenayaa. Yaa hadayna sacab baa ku daray, haddana sacabkii labaad waa isku wada keenkeenaysaa baa kore isku wada keenkeenaysaa, sida shaatiga iskugu wada lalaabaysaa si uu burku si fiican u galo, uu xoogaa ku adkaado. Besba intaas waaye, saasa ku dhamaysa baa ku yiri. Hawl badan iyo wax kala fara badan kaama rabo. Hadda xoogaa buu adkaaday wujedin, laakiin weli waa jileecayaa, waa niigu soo ilaalinaya si fiican si dhegta inuu gasho. Sababta haddana waan dhigayaa markii saddexaad aan jeclahay. 30 daqiiqo kadib saasuu noqdo. Hadda wuu soo fuuro, waa diyaar, waa bur caadiya. Haddana waxaan gelinaa sameyntiisa. Yaa bas waaba intaasba, anoonan naxaashin baa ku yiri, anoonan israfaadin, anoo muruqa sigelin baa ku yiri, waa ii diyaar burkay, saasuu diyaar iigu yahay. Haddana waan soo qaadayaa keliya xagan markaa dhiga xoogaa. Markan isku dayna bur fiican isticmaashid, waa dhulka ku dhegdhegaya, faruugkaaga dhegdhegaya, bur badan waa ina iskaga fufujisid waayo. Markan haddana weli wareeda markan baa ku yiri trend fara badan baa ku qaadaysaa shaati ku laabo. Wallahi hadaa rootiga samaysid shaati laabo kuma dhibcayo. Haddana saas ujeedaan oo video ka arkaysin baa kulli isku wada keenkeenaya oo yani raaxa inaa ka dhigo hal xabo noqoto, hal xabo adag oo weyn oo maaragtay ah, wax kale ayaa casays u noqon. Kadibna hadda saa ujeedaan tan in yar baa fidinayaa kaliya. Adu waxaa rabaa waxa intee xabo horta kasoo baxday, mindi baa rana ku jarjarana, mindi birtaas ula jeeda saa oo saarana u jarjaro. Aduu sagaal xabaa jeclaa inay kasoo baxday, isugu anaan la tirinay waa bilaabe. Jabkii koowaad labaa ka dhigay, jabkana labaa ka dhigay. Ya waxa waaba gaabiyey no, saddex xaba miyaa ka dhigay? Xagana waxaa ka dhigay saddex, afar, soo toddoba xaba meerka soo baxday maalinta video. Sababta ah maanta cod nii saaray haddaa dhama sadiqaysiin, Ramadaankii baa ahaa afuraa sameynaya. Hadda waa Ramadaankii baa maanta ee bisha afraad, intee maraysa maanta? Bisha afraad saddex tahay baa nii soo gelinaya. Reer ani walaa caajib caayibkii waxa qofa caajiskii qofa ahay waa ku iri. Yaa fiidiyoyaal badan baa igu jiri jirta galerigayga waa buuxa, kaala adu Xamdi bal iska boosti kare. Yaa wayna walaa si soo khasba oo baryahan bal isku yaa walaa si fiican igu soo dhigdhigaa. War idinkuna bal muujiya, bal ii muujiyana meeshan dad iigu jiraan, dad intaa daawanayan, bal soo hadlo oo waxa kiri commentiga like-taan inaga arko. Haddii saa ujeedin saas tartiib tartiibtaas waxaa rabaa in haddana saas iskugu keeno. Markaa saas iskugu keeno, haddana saas iskugu wada celcelinayaa. Hada kulli saas kusoo dhameynaya. Waxaa rabaa inaan saxanka saaro. Markaa saxanka saaro, ovenka cala doon gelinaya, sababta xoogaa baarina korka saytuun iyo waxyaabaha korka kaga dardaraya. Saan ii sheegana, markaa fidinaysid ama markaa isku keenaysid, bur badan isticmaashid, waayo gacantan xoog kaaga dhigay, dhulkan xoog, meel walba aad aad maadaama waxaan wax jilicsan yahay. Sidaa iskugu keenkeenayan. I hope inay fahanteen saas iskugu keenkeenayay. Inaad haddana waa kasa xabadii ugu dambeysay. Haddana waa dhigaya markii ugu dambeysay, waxaa iga maqashay rooti baa dhigayaa. Allahuma saa hadda 15 daqiiqo meelahaasaa dhigay. Soo waa kaasa todobada xabaa kasoo baxday. Hadda xoogaa wuu soo furay, wuu soo taagmay. Soo xara hadda inaa xoogaa yar saytuuna korka kaga darsan, haddana kana rootiga korka wax kaga saar saara. Sidiis haddaa rootiga ku gelisid, nax iyo nafisoo leh buu kusoo baxaya. Hada waxa fiican rootiga warheedha inaa wax kor kaga dardartid, wax adu geedayaashan korka laga qurqurxiyo, sisinta, lowska xitaa waa la jajabiyaa, laga qurxiyaa, sabiibta xitaa waa laga tuura. Hadha wax alaale waxaa rabtid kor ka saarso. Sababta waxaan indhaha qofka intuusan cuntada caloosha ka cunin, maxaa leeyahay, maxaa horta intuu afka ka cunin indhuhu ka cunaya. Marna igu daalina. Xagan aan waxaa ku darsaday sisinta madow baa ku darsaday. Then haddana waxa waa ku daraa waa filfil iyo liin dhanaan waxa iskugu jira. Liin dhanaantan si u qalajiyeen maaqaan adoo waxaa malayn ya liin dhanaan iyo filfil, laakiin maaqaan liin dhanaan si u qalajiyeen. Adoo inta saarayna kor kaga sii daro, soo dhanaan yar marka qof uu saa u cuno korka wax yar macaan yar korka qaato. Ovenka gelinaysaa waa ku yiri kor iyo hoos 250 ha ka badin, ilaa 200 ilaa 250 heer kulka ku daa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, 25 meelahaas ilaa 30 daqiiqo kugu jiraa baa ku yiri. Haddaan qofka ovenkiisa ku xiranta, laga yaabaa inaa waqti badan u baahatid, laga yaabaa inaa waqti yar u baahatid uu turbasaa kugu soo baxo baa ka yiri, adooba iswareerinba baa ku yiri, saasuu diyaar kugu yahay. Kaadarankana waxaan aan korka iga daray liin dhanaanta iyo waxaas iyo caraf caraf kale sii siinaysa ayaa, laakiin hadda sidooda ku gelina quruxaas ma noqon lahayn. Kadib waa dhigaysaa waa ka iri. Markaa dhigtid ilaa intuu ka qabo waayo iska sug baa ku iri. Markaa sugtid yaa walaa iis markaa cuntaan oo samaystaan iisu duceeya, sababta maanta waxbaan ii faa'iido bal anna wax niga faa'iido. Subscribe dhac ku sii, hadhow quruxdaas kugu soo baxayaa. Laga yaabaa hadda gabdho badan inay dhahayeen markay ku aada arkaan rooti aanan maxaa lahaye laxaashina hadda sameynana miya ama wax saas ah oo qosqoslayna yaabnaa wax adi cajiiban yirahdana. Walaahi Quruxdaas kugu soo baxaya macaankiisa mana aha rooti, yani ma noqon rooti adag. Rootiyaasha qaar markay aysan fixin ama marka si fiican loo xashin, haddaa tihiin dadka rootiyaasha badana marba sameeya, waa taqaantiin. Dadkiina kale iska dhegeysta. Yani ma aha, waxay noqdaan rooti si u adag buu noqdaa rootiga marka si fiican aanan loo xashin oo si u adag buu noqdaa. Laakiin kan wadaa waxaasoo dhan ma noqonayo. Rooti waxaa moodaysa aa xashtay, soft, jileec baa ku yidhi. Korka xitaa kama noqon adeeg saa'ida kama noqon, dhexdana saasuu jileec ka yahay, korkana jileeciisa lagama sheekeyn karo. Macaankiisa cidda cunta keliya iyo ciddii samaysata keliya ka sheekeyn karta, qof kale xagaas ka daawanay wallahi kuma sheekeyn karo. Haddana waxaa yiri easy peasy, no wareer, no buuq baa ku yiri. Haddaa aragtid suqaari waxaa wax allaale qof walba firi xor buu yeelaa. Kani maalintaas waxa uu ku sameynayay tuna salad bar in aan geliyo. Xaggana wuxuu ahaa wax pesto cagaaran oo toon iyo kamsar iyo waxyaabo iyo subag iyo xawaaj laisku shiishiiday kan ku jirtaa, iyadana dhadhan macaan buu waxaan leeyahay. Soo waxa fiican rootigan ina xoogaa yar wuxuu inaa wax marmarisid, ileen aduu qof ikhtiyaarkiis warhadha maxaa inaan amra maaha dooqaa ka ciyaar, anisaa dooqa uga ciyaar, anisaan ila qurux badnaatay. Sooska inaa mariyaa la jeclaystay, haddana qudaarta inaa dhex gashtaa jeclaystay. Adigana wax allaale war beer gasho, hilib gel gasho, hilib ari gasho, waxaa jeceshaa gasho, xitaa oodkaca gasho waa ku yidhi. Wuxuu kaa diidaya sandwichkan walaa wax walba waa gashan kartaa, qof walba dooqiis. Xaggana soupkeen aa sameeyey waxaa sweet potato soup iyo qudaar fara badan isku jira soupka samaysta baa xaggan kusoo shubanayay. Haddana dee markaa aragtaan Xamdi cunto ridanaysa, meaningeeda waxaa weeye in videogii dhadhamaadkiisa lasoo gaaray, gagabadii muuqaalka lasoo gaaray waa ku yidhi. Xilligaa na kala dareerin lahaa oo dhihi lahaa na kala wada sidan isla joogno naga taqaanta. Calaa kullin dadka oo soo kala rida waa lagu wada tegay baa ku yidhi. Anaa kaas xagaas ku diyaarsaday. Haddana waxaa ku yidhi sida atrisha waxaa kala jarooya waa ku yidhi. Ah dee muuqaalka maaragtay hana laga arko like, hana laga arko commentiga, hana laga arko subscribe, hana laga arko ya damar arko dad oo wax taabanaya damar aan isoo badiyo. So marka waxaan leeyahay fi amaanillah, mac salaama, muuqaalka xiga ku kulmina, nabadgelyo akhyaarta.